Mahadsanid Mubaarig Nirig, wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Berbera. Kumanaan ka mid ah dadweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa saaka isugu soo baxay xuska 22 guurada ka soo wareegtay 18-ka May oo ku beegan maalinta dowladda Somaliland la soo noqotay madax bannaanideeda oo lagu qabtay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Munaasabada oo aan loo kala hadhin ayaa waxaa shacabka reer Gabiley kala qayb qaadanayay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, ciidamada qalabka sida ciidanka qaranka Somaliland, ciidanka asluubta, ciidanka booliiska, ciidankaasi oo iyagu guud ahaanba wadooyinka ku marayay gaadaka ciyaar, islamarkaana salaan sharaf siinayay maamulka gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa iyaguna goobjoog ka ahaa munaasabadaasi cuqaasha iyo sulaadiinta, aqoonyahanka dugsiyada kala duwan ee degmada Gabiley, ururada bulshada, shirkadaha ganacsiga, isgaarsiinta iyo biyaha. Dadweynaha reer Gabiley oo iyagu raxanraxan u socday ayaa iyagu dhammaanba ku soo wareegay jidadka kala duwan ee magaalada Gabiley, kuwaasi oo ay qaarkood wateen agabka hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Gabiley ku caayahay, islamarkaana ay kaga qayb qaadanayeen dabaaldega xuska maalinkani. Waxayna dadweynaha reer Gabiley isugu soo xoomeen fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley oo shacabka la hadlay ayaa halkaasi salaan uga diray madaxweynaha Somaliland, isagoo sidoo kalena salaan diiran u diray shacbiweynaha ku dhaqan Somaliland iyo guud ahaanba dadweynaha reer Gabiley, uguna baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, isagoo Ilaahay uga baryay inuu Eebba gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa, islamarkaana ay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhaan.
Waa la yidhi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Gabiley ee aan u kala harin munaasibadan qaaliga ee 18 Turkiga, Maraykan.
Maayarka magaalada Gabiley Shacib Maxamed Muuse ayaa isaguna halkaasi ka tiriyey gabay uu lahaa Rabbi naxariistii jannaha siiye Abwaan Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, isaga oo shacabka reer Gabiley ugu baaqay in dhinac looga soo wada jeedsado qarannimada Somaliland.
Maanta waxa weeye waa 22 guureed ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay qaatay xorriyaddeeda wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Sidaad ogtihiin dalkeenna.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogeeyaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abakar, isagoo sheegay in ay maalinkani shacbiga reer Somaliland u suntan tahay, islamarkaana ay mudan tahay in si weyn loo xuso.
Iyo dhibaatadii iyo duruufihii adkaa ee uu ku sameeyey taliskiisii Abbare. Bartaa maanta aynu joogno waa bartii la soo joojiyey dadkii laga soo qabtay agabiyeen, iyagoo waxay ku xidhan yihiin aan garanayn, gaadhi baroonihna garab joogo. Gaadhigii baroonka ahaa ayaa lagu qaaday.
Gebagabadii iyaduna waxaa halkaasi mahadnaq ballaadhan ka soo jeediyey cuqaal, sulaadiin iyo aqoonyahanka ku dhaqan gobolkani Gabiley, iyagoo dadweynaha reer Gabiley ee maanta sida weyn isugu soo baxay uga mahad celiyey sida ballaadhan ay saaka u soo baxeen, islamarkaana ay uga qayb qaadanayeen xuska maalinkani. Munaasabadani ayaa ahayd iyadu munaasabadii ugu ballaadhnayd ee abid laga xuso gobolkani Gabiley, iyagoo dadweynaha reer Gabileyna ay qaybaha kala duwan ee bulshadu kaga qayb qaadanayeen waxyaabo kala duwan. Iminkii haatan aan idinku wareejiyo wariyahaas TV-ga Somsat ee magaalada Caynaba, Maxamed Shaafi.